Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka. Walaal, horta sharciga la keenay, sharcigan hadda ubog maaha xilliga la keenay. Sharcigan baarlamaankii sagaalaada la keenay, waa la akhriyey, waa la celiyey. Baarlamaankii 10aada la keenay saan oo kale, guddoonka mudday oo ahayaan umalaynayaa ayaa si adagaaba looga hadlay, waa la celishay. Baarlamaankii 10aad oo aniga aan ka mid kahay waa la celiyey. Sharcigan sidiisaba kofarkun baa laga soo bedelaaye. Sharcigan sharci wanaagsan ma aha, waa sharci aad u liita oo aad u xun. Waxaa lagu sheegay sharciga xuquuqda carruurta. Carruurtan horta annagu dad islaam aana, diinteenna islaamka ayaa sharaftay carruurta xaquuqdooda, wax kaloo loo raadiyahay ma jiraan. Waxaan reer galbeeda laga soo miinguuriyey. Maanta buuq badan oo ka dhashay, xalay ilaa habeen hore akhrinayna, 18, 78 qodob uu ka kooban yahay. Guddoonka horta waxaan ugu mahad celinayaa sharcigu inuu wasaaradda ku celiyey. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha Sheekh Aadan, waa nin culummo ah, sharcigan baarlamaanka inaan mar dambe la horkeenin, inaan baarlamaanka mar dambe la horkeenin. Wax sixitaan la yidhahdo ma jiro. Adiga waa akhrin kartaa, waad haysataa, asigoo PDF aan kuu soo diri karaa. 87da cutub uu ka kooban yahay, hal qodob oo laga qaatahay ma jirto, hal qodob oo laga qaata ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed oo Yurub iyo Ameerika deganaa carruurtooda Nairobi iyo Soomaaliya kula soo qaxeen. Haddii uu fiican yahay oo sharciga sharci wanaagsan yahay, maxay ula soo carareen? Ilaan wixii reer Yurub ay ku dhaqmaayeen waa. Marka annaga ka xildhibaana ahaan sharcigan golaha mar dambe inaanan la keenin waayo ujeedkeena, mana la keenaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdo. Wax sixitaan la yidhahdana ma jiro. Wuxuu markay wanaagsan yihiin la saxa. Tan kale waxaa la yidhi culammada Soomaaliyeed lala soo tashtay. Culamada Soomaaliyeed waa la yaqaanaa. Culammada Soomaaliyeed dadkan shacabkan ayagaa hogaamiya, ayagaa indho ah, ayagaan ka dambaynaa. Annaga dad islaamaan nahay. Culammada magacooda laguma soo qorin. Culammada Soomaaliyeed la tashi lala soo sameeyey bis aa lagu soo qoray. Waa hubaa culammada Soomaaliyeed waxaasu inaan la soo marsiin oy been tahay oo ayaga naftooda lagu been abuuranayo, in lagu been abuuranayo. Culamo sooma marin, wax saligraad uu kuleeyana ma jirto. Sharcigan waa laalnay. Wasaaradda haweenka shaqo tiro badan oo wanaagsan oo ummaddan waxtar u leh ayaa jirtay, ha keento, yaysan noo keenin waxaan diinteenna ku rafanaya. Diinta waa meesha keliya oo mataqaanaa iisheeg noo hartay, kamana kaftamayno shareecada islaamka wax ka soo horjeedo. Waxa caafimaad qabaa la saxaayo, waxaana caafimaad qabin cidnama saxdo. Sharcigan marka caafimaad maba qababa sidiisaba, totally meel laga qaataa ma jirto. Wax badanoo madowna waa ku dhex jiraan. Marka ma aqbalayna mar dambe golaha in lagu soo celiyo insha Allah.
Ma sharciga ma gebi ahaana saluugsantihiin mase qodobo aad ka soo horjeedaana ku jira, xildhibaana?
Dhammaantiisaan saluugsannaha. Waaba kuu sheegayo, waxaan ku yidhi sharciga markii meel laga saxa uu leeya la sixi karaa, meel laga saxa maba leba sharcigan. Midda kale, sharcigan baarlamaan kasta waa la keenaa, waa la celiyaa. Wuxuu hadday wanaagsan yihiin Soomaalida way qaadan lahayd. Waxaanu ma wanaagsana, wax fiican ma aha. Carruurta Soomaaliyeed hooyooyin iyo aabbayaal diin leh ayaa dhalay, ayagaa barbaarintoodana mas-uul ka ah, mas-uuliyaddoodana adaa ayagaa qaaday. Shareecadooda islaamkana waxay ballan qaaday oo kafaalo qaaday diinta islaamka ubadka sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo koryeeladiisa shareecada islaamka kor qaaday. Uma baahna marka wax western laga soo miinguuriyey waddankan islaamka ah in la keeno. Annaga waa soo jeednaaye, dad hurda ma nihin. Marka ma aqbalayno sharcigan in la keeno insha Allah.